Sheegeen qaabkii wax lagu wada joogay, warinta nidaam iyo amni laga helaya, hala wada joogo, hala wada joogaba. Xitaa haddii si ay ula muuqatay in dowlad gaara la noqdana, ayana mowduuc kale ay ahayd. Laakiin maanta karkaarkay goosata. Anugu nin Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad deegaanka, gaar ahaana gobolka Doollo iyo Galaadi baan ahay. Laba idma adeeradaya haddeer waxay ku dhinteen dagaalka ka socda City meesheeda. Yacni dhulkii Soomaalidu ay lahayd, dhulkeennii inaga Ilaahay ina ku irsaaqayo hibada uu noo siiyey, baa waxaa weerar kusoo ah dad cadow ah oo diin ina ka diin duwan, oo mustaqbalka jiritaanka diinteenna iyo dalkeenna iyo dhaxalka ubadkeenna raba inay qaataan. Dad Soomaaliyeed baana qaybo ka mid ah ay hormuud u yihiin inay gacanta u geliyaan. Walaalaha Hargeysa jooga oo qaba mabda'a ah gooni ugoosadka, haddii anigu aan daraasad ku sameeyey, waxay ku soo ururtay oday doraad aan dhagaysanayay hadalkiisa. Somaliland wuxuu yidhi waa Isaaq, ninkii aan u baahnayn dhulkuma guuree dalkaa Guure hataguu yidhi. Wariyaha ku ceshay su-aasha, wuxuu yidhi: ma waxaad leedahay Somaliland waa reer? Waa reer baan ku irbiye, waa qabiil. Somaliland waa Isaaq. Haddii Dhulbahanta uu diidan yahay, isagaa tegaya, ha ka baxo xuduudda. Reer Awdal hadday diidan yihiin, ayagu ha ka bixin xuduudda. Anigu ku gubaabin mahayo dagaaloo dee reer Awdal walaalahayo waa dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo aqoon-yahano ah, oo dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan khayradda Soomaaliya nin deegaanka kasoo sameeyaa baa hindisay, dad baa yidhaahda. Waa dad sharaf leh, dulqaad badan, adkaysin badan, wax badan jiriyey. Laakiin saacaddan anigu waxaan u arkaa waktigii ay walaalaha kale runta u sheegi lahay, oran lahay: walaalow, adiga Soomaali hadda duulaan kugu soo ama jirto oo qori ku wadato kule waa ku dilaynaa, laakiin Soomaali reeray kala noqotay, dowlad bay sugaysaa, waxay wada leedahay, waana la wada joogaa Xamar. Reer Hargeysa Xamar jooga oo aqalka sare haysta, reer Awdal baa jooga, Soomaali meel kasta ha ka yimaadeen, waa la wada joogaa. Meeshaas waa lagu midaysan yahay, aragtiyii kale hala kala qabo. Nin walba maanta inuu deegaankiisa u tashado oo fookaska saaro oo cadowga gacanta loo gelinaya laleeyahay badaa la siinaya reer Jabuuti oo walaalaheena oo darisna la ahna block in la saaro oo la xiro oo go'doon laga dhigo. Innagana badaha ilaa guryo aan seexana maahane inaynu ummado kale ka ganacsana loogu talagalay. Haddii maanta Itoobiya dekad iyo bays ay leedahay inta hesho dad Soomaaliyeed lagu gooyo. Maalin waytaan niman doodnay, ninbaa wuxuu yidhi heshiiska waxaa ku jirtay dhul maaragtay deegaanka reserve area in aan kaga bedelano Saylac iyo Awdal. Markaasa waxaan ku yidhi: oo ma dhul Soomaaliyeed baad rabtaa inaad Itoobiya ka xoreysid, dhul Soomaaliyeedna waxaad rabtaa inaad gumaysi gacanta u gelisid? Nin Geeldoon la yidhahdo Maraykanka ka yimid oo Sanaa kasoo jeedaa hadda kahor wuxuu yidhi: war masiibada soo socota waxaa idiin muuqda ictiraaf iyo dowlad la wada qaatee, masiibada soo socotaa ka culus buu yidhi. Oo waxay noqonaysaa ninkan Orobkayo hadda Addis Ababa jooga oo halka milyan oo dadka Tigreega laayay oo hubka u helay marka oo aan cidna cunaqabataynta saari karin, legitimate buu u haystaa. Wuxuu leeyahay dal xora, dalkayga lama kala goyn karo. Maanta wuxuu yidhi madaafiicda iyo diyaaradaha Bayrabaakh oo lagu qaraacayo Muusaha isagoon aqoonsiga iyo ictiraafka haysan, waxaad aragtay caruurta iyo masaakiinta ku samaynaya. Haddii maanta la Hargeysa la yidhahdo ictiraaf baad haysataa, muxuu ku samaynayaa berri Awdal? Waa masiibo weyn weeye oo maanta dabaqabasho leh. Marka walaalaha waxaan leeyahay si fiican ha looga fakaro. Soomaalina intay isu imaanayso, cid walba deegaankeeda ayadoo ha u tashato. Daisid waana soo gaabiyo.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dowlad Soomaaliyeed oo qawiya ma jirto. Waan qabaa in dowlad Soomaaliyeed oo qiimo badan la helo, laakiin dee waxaad arkaysaan maanta in lagu maadeysanayo oo dadku ku qoslayaan, oo xataa waxa weye wadamadii dariska aan la ahayn ee Kenya iyo Itoobiyaba lahayd ay leeyihiin niman aan u fahansanayn se loo noolaado ama rules ama haykal dowladeed loo yeesho oo istaba yaacaya oo istaba guuraya ayaan aragnaa, oo dhaqaalihii ay calal aqal lahaa dalkooda dib u gelin lahaayeen dee dalxiis iyo waxa weeye wareeg ku luminaya baan arkaynaa bay leeyihiin. Waan qabi lahaa in la helo, laakiin sabanku de waa saban aada u khariban. Waxa kan dadka hor cararayaana waa wax runtii lala tacajabo. Waxaan arkaynaa waxa weye safaaradda xataa Kenya oo waxa weeye qusuliyadan Jarmalku ay la yaabtay oo ay la tacajabtay dadka halkaa maraya ee ummadda Soomaaliyeed maanta u maqan, ee ay Soomaali leedahay dalkan cid baa u maqan ama cid baa u talisa. Kulley waa kuwa uun maanta qabaa waxubu dunya waa karaahiyatulmowt, waa kuwa la kulanka iyo geerida Ilaahay karaahsan Adduun caashaq tiro badanna uu ku jiro. Ma qabo kolley anigu maanta waxa weeye dowlad qawiya oo gees to gees ka talisa inay jirto, bal waxa weeye koonfur baaba khatar ku jirta oo waxa weeye nidaamkeedii uu si kale yahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horta ha mideeyo, laakiin intaanu qabnay inaan bahal dhaadhaan ah oo handikaab ah oo aan aqoon lahayn oo waxa weeye dabcan si kale u shaqaynaya, aan fahamsanay xataa waxbaa laga bartaa waxa dhacay, war maxaa isbedelay 33 sano, maxaa kuu qabya ahaa, maxaa kuu qabsoomay? Every 5 year timaadaba waxa weeye dadku halkaan unbay taagan yihiin ilaa ay wax ka dhacaan maahane waxba uma siyaadaan. Marka waxay noo muhiima in qolo kastaaba ay state samaysato wixii xaq loo leeyahay. Qarafadaa dee dunidu wayba nagu maadaysataa, waxaa la yidhahdaa way qarafaystaan oo Soomaalidu waxa weeye kolba meel bay tagaan oo ay wax warsadaan. Waxaynu noqon weynay inaynu awoodeenna iyo tamarteenna waxa weye gelino baaqan wax la yidhaahdo, inaynu waxa weye seef garayno oo aynu fahanno waxa weeye inaynu u tallaabsanno haykal dowladnimo. Marka waxa ka walaal dhulka maamula ee maanta madaxda ka ahi wax la mahadiyo ma aha, waa wax aada u disgusting ah, aada u liita, waana jaahiliyadii baa weli ku jirta, aqliyadii waxa weeye caraabinimada ayaa ku jirta. Waxaynu dareemaynaa waxa weeye in maanta shaarkoodii lagula gorgortamayo oo la leeyahay waxa weeye dabcan ka tanaasuli mayno, waa xoolaha inagu leenahay. Waxaynu dareensannahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka intuu yimid waxa weeye la hadlaya oo hadalkiisu dabacsan yahay oo waxa weeye inuu baryootomayo oo tuugtamayo oo waxa weeye ninka mujrimka ah ee Muuse Biixi uu ka baryayo walaalayaal oo walaalayaal, waxaan qabaa in arrintan iyadaa waxa weye wax laga bedelo oo waxa weeye dabcan bal la qaato tanaasul ayuu u dhigaya hadalkiisa, ma fahmaysa? Marka walaal ma jirto waxa weeye wax dowladnimo la idhaahdo, waa in runta laisku sheegaa muhiima. Kuwa caraabiyiin oo aada u liito jaahiliina ummadda Soomaaliyeed hormaraya, weliba waxa weye gaajo kusoo koray una haysta xoolihii iyo wixii dalku lahaa inay iyagu gaar u leeyihiin. Waxaan arkaynaa barlamaaniska shalay toole laga warramay, darhad laga warramayey oo 150 ay maqnaayeen, lacagta ay qaataana ay tahay 50, waxay tahay $5,000. Waxa weye qofkiiba $5,000 inuu qaato, kii jaahilkii baa meesha maraya. Marka in ruwaayad laisku sheegaa muhiim aha, in realityga les qabadsiiyo oo dadku ay runta ku noolaadaanba wanaagsan. Soomaaligu caqli badan ma leh. Soomaaligu keliya wuxuu nool yahay still iska eg saaxiibka, iska eg deriskaaga, iska eg Soomaali kale. Marka intay noocaa tahay, anigu waxaan qabaa cid kaste ama qolo kasta oo Soomaaliya ku nool inay isku tashato oo ay waxa weye waxay xaqa u leeyihiinna federaalka u doontaan, dhulkoodana ay aaminaan, saana loo noolaado oo qolo kastaaba ay ku tartanto inay qurxisato oo ay wanaajisato deegaanka iyo dhulka Ilaahay gaarka u siiyey. Ma fahmi karno inagu xaaladda socota, ma fahmi karno sababta Etoobiya maanta waxa weeye dhul Soomaaliyeed oo borderkooda iyo xuduudkooda sugan yihiin leh inay damaaciyaan. Waa in laga arkay waxa kan meesha cararaya, abkoodna ma talin, isirkoodna ma talin, laakiin chance baa siiyey. Marka anigu waa ka yaqiiqsoodaa markaan maqlo dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Dabcan waa waxa weeye waa magacuyaal, inay quruxsanaato ay wanaagsanaato waan jecelahay, laakiin still halkay eeday bay dabada haysaa. Loo doori maayo oo loo dooqi maayo waxa weeye nin dhaqaajiyo oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye didiiliya rajo geliya. Marka qofka Soomaaliyeed waa inuu qaato uu fahmi karo qofka dhulka iyo dalka qurxinaya aashaq, laakiin mid hooyadiiba ahayd miskiin oo aabihii miskiin ahaa oo waxa weeye chance waqtigan xaadirka la jooga helay, adeeroo meel la kuu jiidi maayo, meel kasta ceebtaadu dhigaya, meel kasta ceebtaadu dhigaya. Adduunyadan oo dhan baa imika waxa weeye bal cartag meelaha centraalka, meelaha centraalka ugu qaalisan teg, waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo ilmo nuujinaysa oo horaadkeedii naaskeedii bannaanka yaallo oo lagu soo qoray waa waxaa jira duni gaajaysan oo baabaasan. Haddaan ku dhahdo yaa sawirkaa bixiyey, waxaad odhanaysaa Soomaali baa bixisay. Soomaali ma bixin, qabiilaa bixiyey, addoon ahaa oo addoon dhashay oo aan Soomaali biyuul asal ahayn ayaa bixisay sawirkaa foosha xun leh. Laakiin Soomaaligu wuxuu yaqaanaa wuxuu isagu galay ee ehelkiisu galay ee jaahilnimadu lugaha u gelisay inuu Soomaali oo dhan u qaado oo yidhahdo Soomaali baa waxaa samaysay. No, Soomaali ma samey waxaas. Dad yar oo kooban ayaa waxaa gartay oo weligood ba ahaa kuwo cunfiya, naxli iyo xumaato qaba. Dowlad Soomaaliyeed oo weyn oo maanta qawiya oo laga sheekeyn karaa ma jiro. Waxa kan ummadda hor socdaana waa wax xun oo liita, waa waxay tahay waxa weeye qofku inuu arko uu dhaafo. Wallaahi waxa ay ku dhaqmayaan iyo waxa laga sheegaya haddaad akhridaan waxa weeye dee waxa weeye website-ada oo aad la socotaan TV-yada oo aad la socotaan idaacadaha dunida, waad la tacajabaysaan, waad la yaabaysaa. Waxay soconaysaa waxaan ma xayawaan ba, waxaan ma bini aadan ba, waxaan ma xayawaan ba? Adiga 100 mar isweydiinaya wax shaydaanka iska naaraya. Kani ma bashar ba, ma isaan ba, ma shaydaan ba, ma jin ba, ma insi ba baa soconaysa. Marka walaalo waxa weeye dabcan waan arkaynaa waxa weeye iyadoo dhulkoodii lagu dagaalamayo Oo la jecel yahay in dabacsanida looga faa'iidaysto ayay still lacag u doonanayaan. Istabamari ma dhergo xataa baalka inugumeedkii ma dhergo xataa, way qab iyo han male, still wuu qoslaa. Waa inay ceebsadaan maanta madaxda ummadda Soomaaliyeed inay meelaha ay tegayaan wejiga gorodda raariciyaan baa wanaagsan, inay dhulka hoostooda eegaan oo ay saa u fiiriyaan baa wanaagsan. Laakiin inanka Soomaaliyeed marka haddaad tiraakaasi weydina addoon bay ahayd, aabihina addoon buu ahaa, wuu soo kala jaraya isagu. Waxa weeye cambuule iyo digir iyo uskag iyo waxaan loo joogin cunaya ayaad arkaysaa isagoo waxa weeye halkaa.